Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Mili. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka tegay dalkaasi Jamhuuriyaddaasi Jabuuti, oo halkaasi oo ay xaflad kaga qaybgeli doonaan isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaa kaloo kasii horreeyey madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh, oo isaguna shalay tolo gaadhay, xalay tolona ka khudbadeeyey maxadka Heritage. Waxaynu ognahay dalka aynu jaarka nahay iyo halgankii aynu usoo marnay Jabuuti iyo qeybihii kala duwanaa ee Soomaalida ama shanteeda qaybood, mar hadday tahay NFD, hadday tahay dowlad deegaanka Itoobiya iyo hadday tahay dowladdaasi Jabuutiba. Haddaba markii aynu doonaynay qeybaha kala duwan ee shantaasi ay ku qoomiyad ahaan ku midoobayeen, ayaa waxay naga ahayd inaynu markaasi Soomaali meel isugu keenno. Aakhirkiina ay noqotay in maanta ay noqoto Soomaalidii mid waliba dhankeeda inay markaasi ama dowladda ku hoos jirto ama dowlad ha ahaatee ay ku soo noqoto qaybihii markaasi ay u qaybsanaayeen dalka. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedu waxa uu ka duulay isaga oo dalkiisu amnigiisa iyo iskudubaridkiisa iyo dalka oo isku dhammaystiran, ciidamada hadday tahay, wasaaradaha hadday tahay, bulshada hadday tahay, ay yihiin dhammaantood waxaan markaasi laga soo sheegin wax dhibaato ah ama wax kale oo markaasi bulshada ku haya mushkilad aanay jirin. Laakiin markaaynu eegno dalka aynu jaarka nahay iyo dalalka kale ee caalamka iyo guud ahaan adduunyada, waxaa ka dhacaya waxyaabo fara badan oo maanta Somaliland ay hodan ka tahay ayaa ka jira dunida qaybaheeda. Markaynu soo qaadano dhinaca wadahadallada ay soo qaadeen dalalkaasi Turkiga iyo Norway, waa kuwa ayn ahayn qaar had iyo jeer markaasi loo odhan karo waa kuwa markaasi meeldhal noqon kara, waayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland 1960-kii 26-kii Juun ayuu gumanimadiisa ka hantiyey dalkii markaasi uu maxmiyadda u ahaa ee Ingiriiska oo loodhan jiray markaasi British Somaliland, halkaasoo 26-kii Juun ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee qoomiyadda Soomaaliyeed ka qaata gobonimadiisa. Halgankii uu galay dalkaasi Jabuuti lama qiyaasi karo. Qeybaha kala duwan ee suugaanta dadka Soomaalida ay dhegeystaan ayay hormood ka ahaayeen. Guud ahaana waxay ku hogaaminayeen sidii ay qoomiyaddaasi u noqon lahayd mid ku midowda afkaaraha kala duwan ee caalamku maanta ay ku kala gedisayeen, taasoo ay qaarkood ku hoos jiraan gumaysiyo kala duwan ama dalal kale ay ka mid yihiin. Haddaba markaaynu soo qaadanno dalkaasi Soomaaliya oo aynu tusaale ahaan u soo qaadanayno xafladdii ama maxadka Heritage oo uu ka jeediyey hadal dheer madaxweynahaasi Soomaaliya, bal aan idinku soo dhaweeyo ee ka bogasho wanaagsan.
Aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Maanta Soomaaliya waxay soo gaartay stage, heer ay ka fikirto Shabaab dabadiis dalka sidee see yeelaynaa, see u maamulaynaa, see dib ugu dhisaynaa, see u hagaajinaynaa. Maanta doodda Soomaaliyada iyo dadka waxgaradka ee Soomaalida dhex taallahay waa taas: Shabaab kadib dalka xukunkiisa, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, amnigiisa sidee loo habeynaya, garsoorkiisa iyo cadaaladdiisa sidee loo habeynayaayoo loo maxaa loo dhaqangelinaya, loo sii hagaajinaya, loo horumarinaya, dadka Soomaaliyeedna adeegyada muhiimka u ah oo ay u baahan yihiin sidee loo gaarsiinaya. Waayo maanta doodda Soomaaliya ka taagan, doodaha Soomaaliya marka ka taagan waxaa ka mid ah maadadan.
Haddaba hadalkiisa haddii aad dhuuxdeen, madaxweynahaasi wuxuu ka hadlayey maxaa xigaya western negas, yacni Al-Shabaab dibadii maxay noqonaysaa. Waxa uu sheegay in kaabayaasha qaranka dalkaasi Soomaaliya ama dowladda federaalka ay hogaamiyo in ay tahay tu dhibaatooyin fara badan ay haystaan, oo qaarkii ugu dambeeyey ama kuwii ugu dambeeyey ee Shabaab laga soo xidhay madaxtooyada uu dalkaasi ka hogaamiyo, oo laga helay xubno ka mid ah xubnaha sarsare ku dhaqan ama ka soo horjeeda dowladdaasi Soomaaliya ama dhibaatooyinka ku haya dadka halkaasi degan. Haddaba dadka marka laga hadlayo indhaindheeya qaybaha kala duwan ee Soomaalida, waxaad moodaa Xasan Sheekh iyo Soomaalida qaybaheeda kale uu ka mid yahay dalkaasi Jabuuti ee maanta aynu ku gaadhnay ama madaxweynuhu iyo wafdigu hogaaminaya ay gaadheen ay ka mid yihiin aanay Somaliland aana qaadin oo aanay noqon dal ka jira caalamka, kuwaasoo Soomaali oo dhami marka ay tahay ay qayb ahaan kaga soo horjeedaan in Somaliland ay noqoto qaran ka mid ah qaramada caalamka. Haddaba dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya lasunkay qasbayo halkaasi mushkiladaha uu ka sheegay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya waxaa ka mid ah in yani uu taagan yahay maxaa xigaya ama waxyaabaha maanta aynu tallaabada ka qaadi karnaa, sidee baynu ku tallaabsan karnaa. Maanta Somaliland sida loogu soo dhaweeyey dalkaasi Jabuuti waxay ka muuqatay oo ay dhammaanteen dheen aynu ku daawanaynay in madaxweynaheena oo degan iyo wafdigii uu hogaaminayay si hufan loogu soo dhaweeyey isla dalkaasi Jabuuti.
Haddaba isagu markii uu galay dalkaasi Jabuuti, qaabkii markaasi uu uga qayb galay Heritage waxay ahayd mid mushkuladaha iyo dhibaatooyinka ka dhitaalan dalkaasi, oo weliba ay u dheer tahay in 5000 ilaa 6000 oo inan oo dhalinyaro ah oo lagu soo tababarayay dalkaasi Eritrea ilaa iyo hadda oo uu laba saddex jeer uu gaadhay aanu dadweynihiisii ama hooyooyinkii ay ka soo jeedeen iyo run ahaantii aabbayaashii iyo ubadkii iyo dalka uu hogaamiyaba aanu ka farxin, taasoo ay ka muuqato in dalka Somaliland madaxweynuhu farxadna kaga tegay, farxadna uga soo noqon doono, taasoo dadka Somalilandna ay dareenkaasi ay la wadaagaan. Bal aynu eegno haddaba qaybta mucaaradka oo iyaguna maanta la kulmay qaybta markaasi ka socotay labada dal ee iyagu soo jeediyey in wadahadalka loo sameeyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, taasoo markaa aynu soo qaadan karno maxay markaasi soo kordhiyeen ama aynu soo kordhin doonaan. Dalka Turkiga waxaynu ognahay inuu ka mid yahay kuwa markaa inta badan dagaalka kula jira qoomiyadda reerda Kurdiyiinta oo doonaysa inay goonisu tagto, taasina aanu ogoleyn haba yaraatee wax markaasi laba dal ah oo ka yimaada dhinaceena. Mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland, labada xisbiye mucaaradka ayaa maanta la kulmay wafdigaasi ka socda dalkaasi Norway iyo dalkaasi Turkiga, kuwaasoo markaasi soo jeediyey Xamarna kusoo horreeyey dowladdaasi Soomaaliya federaalka ah ay noqotay inuu la qaato habeen hore, soona jeediyo inuu diyaar u yahay wadahadalka. Haddaba markaad eegto dowladda Soomaaliya ee dhibaatooyinka kala duwan bulshadeeda ay ka haystaan ama ay ku gadaaman yihiin, siday u noqon kartaa dal dhisan oo degan oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaan qaybihiisa kala duwanan ee dhinaca xuduudada dhammaystiray ay noqdaan qaar markaasi lagala hadlo? Haddaba dhinaca mucaaradka waxaynu ka doonanay, waxaanu ka eegayn inay la yimaadaan in arrimaha gudaha ee dhinaceenna ama marka laga hadlayo arrinta guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu noqono haddaynu nahay mucaaradii maxaafid baa qaar aada uga midaysan. Laakiin arrintaasi waxay noqotay in mucaaradku ay kala hadlaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha markaasi gudaheena ka taagan, taasoo ay usoo bandhigeen in aan hadda haba yaraatee aan lagala hadli karin iminka qeybaha kala duwan ee wadahadalka ay soo jeediyeen, taasoo ay sheegeen in ilaa siyaasadda laga heshiiyo. Balidi kalaa idinku soo dhaweeyey, daawasho wanaagsan.
Hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula qaatay erge ka socotay dalka Norway. Ugu horreyn, ergada iyo madaxda mucaaridka ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay madaxda mucaaridku ergada u sheegeen inaanay imika habboonayn in dib loo bilaabo ilaa laga gudbayo khilaafka gudaha ee ku saabsan doorashooyinka, islamarkaasina ay qabsoomayso doorashada madaxtooyadu. Madaxda mucaaridku sidoo kale ergada waxay siiyeen warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mowqifkooda ku aadan khilaafka cakiran ee dhanka doorashooyinka.
Haddaba muwaadin, maxay nala gudboon marka aynu ka hadlayno guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo ka midaysan arrimaha guud oo aynu doonayno in dal iyo dadba marka aynu arrimaha dalalka jaarka aynu ka hadlayno ama cid kasta oo inagu duduucayso, waxaynaan gaar yani inagu uga soo wadajeesan in markaasi ay noqoto mucaarad maxaafadba, in arrintaa yani ay noqoto arrimaha guud ee dalka inaynu meel ka wada xadhig jeedno haddaynu nahay mucaarad iyo maxaafidba. Waxaanu bulshada ku boorinaynaa inay arrintaasi yani iska saaraan arrimo markaasi muhiimadeeda iyo wadaniyadeeda leh oo ay halkaasi ka ambaqado Barti Media kule. Fadlan haylo.